Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan janalkeena Xidigaha Tube. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijkeena aynu ku qaadaa dhigi doonno ayaa waxaa ka mid ah nabadda magaalada Laascaanood oo sare u kacday, isdhexgalka bulshada, ganacsiga iyo howlgallo xooggan oo halkaasi laga dareemayo xilli magaalada qaybo ka mid ah ay furan dagaal tahay. Shir la xiriira xaaladda Laascaanood oo ka dhacay magaalada Muqdisho iyo faahfaahino kala duwan oo laga helayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma u hiiliyey mise waa uu ka hiiliyey magaalada Laascaanood xaaladeeda oo xalay uu ka hadlay xilli su-aalo toos ah uu ka jawaabayay? Falanqeyn guud ayaan ku sameyn doonaa. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagana waxa uu sheegay inay dileen ajaaniib ka tirsaneyd maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab xilli lagu gumaaday Al-Shabaab xubno ka tirsan qaybo ka mid a gobolka Mudug. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa macluumaadkaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aan ku leenahay ee kumanaanka ah. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa habeennimo ay sii baxayso Talaado, Arbaca ayaa soo galaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 2da bisha May sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay. Wararka ka imaanaya Laascanood waxay sheegayaan in jawi degan magaalada ay ku jirto, islamarkaana dib usoo kabasho laga dareemayo qaybo ka mid a magaalada oo madaafiic ay ku burburiyeen ciidamada Somaliland ee ku jira xerada Goojacade. Qaybo ka mid a magaalada sawiro iyo muuqaalo laga soo qaaday waxaa ka muuqanaya xasilooni dadkii oo meelaha fadhigu dirirka fadhiya iyo isu socodka ganacsiga oo meelaha qaar dib usoo laabtay, islamarkaana dadka deegaanka ayaa rajo ka qaba in nabadan ay sii baahi doonto haddii ciidamada xaqudirirka ay u daataan xerada Gooja Cadde oo ah halka laga dhibaateeyo magaalada, madaafiicna looga soo tuuro. Dadka qaar ee ku sugan Laascaanood oo aan la hadalnay waxay sheegeen in jawiga aad uu u degan yahay, duqeynta mararka qaar ay soo tuuraan ee madaafiicda ah ciidamada Somaliland mooye, magaaladuna dhibaato kale aysan ka jirin, dadkuna ay ka codsan lahaayeen in si tartiib tartiiba ay dib ugu soo laabtaan marka lasoo gabagabeeyo ciidamada Somaliland oo hadda dhibaato xoogan ku haya dadka deegaanka. Gooja Cadde oo 7 kilomitir qiyaastii u jirta magaalada Laascaanood ayay ku jiraan ciidamada Somaliland, iyadoo ciidamadan SSC na aysan ka fogeyn. Sidaa daraaddeedna waxaa muuqanaysa in ciidamadan isku dhow ay kala adkaan la'yihiin, muddo 3 bilood ahna ay qaadatay in dhinacba dhinaca kale uu guul ka gaaro. Magaalada Laascaanood dadka yaqaana ee deegaanka u ahaa hadda hadday arkaan qaybo ka mid ah qaracan ayay u dhiman doonaan, maxaa yeelay burbur xooggan ayaa soo gaaray qaybo ka mid a magaaladan, dhiig badan ayaa ku daatay, sidoo kalena dhibaatooyin waaweyn ayay wajahday. Dhinaca kale, shir la xiriira xaaladda magaalada Laascaanood iyo gargaarka ay u baahan yihiin dadka halkaasi ku sugan ayaa wuxuu ka dhacay Muqdisho. Guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ee Sodma, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Xirsi Timcade, xildhibaan Cabdulaahi Bidhaan Warsame iyo mas-uuliyiin kale oo kusoo booqday xarunta dhexe ee Sodma. Guddoomiye Timcade iyo mas-uuliyiinta kale ee la socday ayaa hay-adda Sodma kaga mahadceliyey sidii horey shacabka reer Laascaanood ugu gurmadeen, isagoo sheegay in ay weli baahidii jirto loona baahan yahay in la bilaabo wejiga labaad ee ugurmashada shacabka reer Laascaanood ee duqeymaha iyo dagaaladu saameynta ay ku yeesheen. Guddoomiye Maxamuud ayaa sheegay in hay-adda Sodma mas-uuliyad qaran ay ka saaran tahay ugurmashada shacabka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan, isagoo intaasi ku daray in ay sii wadi doonaan dadaalada ugurmashada shacabka Soomaaliyeed. Waxaa xusid mudan in hay-adda Sodma ay keentay magaalada Muqdisho boqolaal rayid ah oo dhaawacyo ay kasoo gaareen colaadda ka socota magaalada Laascaanood, halka la yidhaahdo ciidamo kale oo ka tirsan SSC oo dhaawacyo qaba ayaa iyagu xataa la keenaa magaalada Muqdisho. Waxaana dadkan ay yihiin kuwo xaaladooda caafimaad intooda badan ay soo kabanayso. Tan iyo markii dagaaladu ay bilowdeenna waa lagu soo daabulayay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Haddaba gargaarkan ayaa laga dalbaday in lasii xoojiyo, iyadoo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya sidoo kale uu shaaciyey inuu diyaar u yahay gargaarka la gaarsiinayo magaalada Laascaanood in la laba jibaaro. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood, ma u hiiliyey mise waa uu ka hiiliyey? Waa su-aalo taagan oo dadku ay ku kala aragti duwan yihiin. Tan iyo markii xalay su-aashaas la weydiiyeyna, madaxweynaha Soomaaliya ayaa u muuqday in uu si kale u dhigay sidii looga baahnaa mooye.
Xasan Sheekh ayaa sheegay in dhiigga ku daadanaya Laascaanood aysan ku qanacsaneyn dowladdiisa, dadaalna lagu bixinayo marka hore in dhiigga la joojiyo. Wuxuu yidhi aad baan ugu faraxsannahay in reer SSC ay wataan calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, midnimona ay doonayaan, laakiin arrinta la isku hayo waa siyaasad. Waxaana markii dagaalka uu bilaabanayay aan iri waa laga heshiin doonaa ee qubuuraha dushooda aan lagu heshiinin oo hadda intay dadka nool yihiin ha laga heshiiyo. Arrintaasi waxaa lagu sifeeyey in Xasan Sheekh Maxamuud uu Somaliland mar kale u iftiiminayo in waxa ka socda Laascaanood ay siyaasad tahay, balse xasuuq aysan ahayn iyo dhibaato kale oo reer Somaliland ay wajahayaan. Xaaladda guud marka aad eegto qaybaha kala duwan ee bulshada aad bay arrintan u hadalhayaan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay ku dhaliilayaan inuusan si toosa u shaacin in midnimada Soomaali weyn ay ku dhiiranayaan reer SSC ayna tahay in lagu garab istaago. Laascaanood 3 bilood ayaa la isku haystaa. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu yidhi arrintaasi wax la aqbali kara maaha in dad dibadbaxyo dhigaya oo dareenkooda cabiraya in la siiyo jawaab rasaas, taasi oo uu ku tilmaamay in macquul aysan ahayn. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa isaguna si kale u dhigay, guddoomiyaha golaha shacabka ayaa isaguna si kale u dhigay, laakiin xaaladda ayaana u muuqata inay tahay mid muujinaysa in kala aragti inkastoo ay jirto haddana madaxda federaalka ay hal meel ka wada istaageen xaaladdan oo ay leeyihiin Dhulbaante iyaga dhexdooda ayaa mararka qaar labada dhinac la kala safan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa shaaciyey in howlgalkii Ceelqaboobe lagu laayay ajaaniib ka barbar dagaalamaysay kooxda Al-Shabaab, halka kuwo kalena nolosha lagu qabtay. Jenaraal Odowaa oo la hadlay warbaahinta dowladda wuxuu sheegay in ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo ka howlgelayay halkaasi xogo ay horay u hayeenna ku socday cadowga ay ku beegsadeen deegaan 30 kilomitir dhanka koonfureed kaga beegan degmada Xarardheere. Waxa uu sheegay in kooxda ay halkaasi doomo u rarnaa xilligaasi kala degayeen hub iyo agab kale oo ay doonayeen in ummadda ay ku dhibaateeyaan, isagoo sheegay in kooxda laga gubay gaari weyn oo ay kusoo diyaariyeen waxyaabaha qarxa lagana qabsaday gaadiid dagaal sida uu sheegay. Gaadiidka wuxuu ahaa gaadiid xamuula oo waxyaabaha ay doomo ku keeneen ay ku soo qaadeen oo ay rabeen in ay ku dhibaateeyaan waxyaabaha qarxa oo ay ka mid yihiin baaruudaha TNT loo yaqaano iyo waxyaabaha la midka ah. Gaari weyn oo BG ah oo ay alaabtaasi ku sideenna waa la gubay, ayuu hadalkiisa kusii daray. Wuxuu intaasi kusii daray in xubnaha ajaaniibta ah ee la dilay iyo kuwo kale ee la qabtayba ay ka tirsanaayeen kooxda Al-Shabaab, islamarkaana xilligaasi ay ku guda jireen dejinta iyo daabulidda hubka ay doomaha kala soo degayeen kooxda. Ma jiro wax khasaare ah oo kasoo gaaray ciidanka xoogga dalka, kuwa deegaanka iyo dadka shacabka ah ee halkaasi ka agdhawaa, wuxuuna howlgalka u dhacay si taxadar leh iyo xog ogaalnimo, iyadoo feejignaanta ciidanka ay ahayd mid sareysa, ayuu yidhi Jenaraal Odowa. Howlgalkan uu sheegay taliyaha ciidanka xoogga dalka inay ku dileen xubno ajaaniib ah oo ka barbar dagaalamaysay kooxdan ayaa ahaa mid qorshaysan oo aroornimadii hore ee saakay ka dhacay deegaanka Ceelqaboobe. Muuqaalo halkaasi laga helayana waxay muujinayaan in Shabaab halkaasi dhibaato xooggan ay kala kulmeen. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, noolay kulantay, ammaano Allah. Muuqaaladeena la sii wadaag asxaabtaada kale, kusoo biir janaalkeena haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad daawatay. Mahadsanidin.